Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee maalmihii u dambeeyey safarada iyo socdaallada ku marayey deegaanada gobolka Togdheer ayaa gaadhay degmada Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana wafdidaasi ugu horreynba lagu soo dhoweeyey deegaanka Inaaf Madoobe ee degmadaasi, halkaasi ay ku qaabileen mas-uuliyiin iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay xisbigaasi taageersan yihiin, codkana siin doonaan maalinta doorashada. Wafdida ayaa sidoo kale waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Qoryaale, waxaana halkaasi ku qaabilay taageerayaal aada u tiro badan oo soo dhoweynayay wafdida uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale xildhibaanada iyo saraakiisha sarsare ee xisbigaasi ka socotay oo ugu horreeyay guddoomiyaha xisbiga, kuwaasi oo uga mahadnaqay soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen wafdida. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ayaa aad iyo aad idinku mahadnaqanaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad noo soo dhaweyseen, fariintiinnii iyo halxidhaalihii aad u sheegayseen xisbiyada kale ee inala tartamaya iyo ururada kale tartamaya inaanay soo hungarayn Qoryaalana waan idinka guddoonnay. Maanta waxa weeye maalintii ololahayna ugu dambaysay. Fariinta aan idiin wadna ee guddoomiyaheena Maxamed Kaahin Axmedna halkan idinka sheegi doono waxaa hordhac u ah codaynta 13-ka bisha ayay astaysan tahay. Guusha ugu weyni waxa weeye inaad nabad ku codaysaan, kuyuuga iyo safkana goor hore timaadaan, warqadana halkaad calaamadinaysaan ay idiin iminkaba aad sii xasuusnaataan oo lambar 2 ayaanu musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Sacad Saajin ku-xigeenkiisa halkaasaynu calaamadinaynaa, halka ururada ku tartamayaana nambar 10 baynu leenahay. Miyay naga khaldamaysaa?
Iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida gobonnimada le aa u soo dhaweyseen wafdiga, waana mahadsan tihiin. Fariintiinniina Cabdilaahi Cusmaan Xaaji Axmed Raage Faarax Buraale Raage baa dee dhameeyey, loo noqon maayo. Intaa uu yidhi bay ku dhan tahay. Wakaa dee isagaa dee afkiinnii ku hadlay. Markaa aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waxaan ogsoonnahay calankan inuu yahay taariikhdii Axmed Siilaanyo, inuu calankani yahay halgankii dalka lagu xoreeyey, inuu yahay calankani waxqabadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay sidaa tahay, waxaanu diyaar u nahay inaan labada codba idi siino haddii aan afka dagaalka ku hadlaya. Wasalaamu calaykum.
Qoryaale, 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 aad baan u salaamaynaa. Annagu kaabeen idiin sheegi mayne, idin waanin mayne, idinkaana waaniyey. Sidaa u soo baxdeen, halkaa naga soo raacdeen, sidaa u camiran tihiin 100% idinkaa wax noo sheegay oo yidhi annagu Kulmiyaa meel wax naloo sheegay uma baahnin. Sidaa la ashirgeed wasiirku baan ku soo dhaweynaya, hadalba ima bannaano.
Ku mahadnaqayaa sida fiicana u abaabulan tihiin iyo sida fiicana noo soo dhoweyseen. Waxaynu u baahan nahay, waa ogtihiinoo ololihii maanta Kulmiyo ugu dambaysa, berinta xisbi quriga ka dambeeya. Waxaynu u dareeraynaa codka innakoo diyaarsan, idinkoo Kulmiyo ah, idinkoo nabadgelyo ku codaynaya barnaamijkii aynu hore u wadnay ee ahaa dal Somaliland oo mid ah, dal Somaliland oo nabadgelyo ah, dal Somaliland oo horumarkiisa laga shaqeeyo ayaynu doonaynaa. Waxyaalaha badana iminka soo dhowaaday ay ka mid tahay Somaliland, maxaanku dhahdayey, Somaliland maanta ictiraafkeeda dadka qaarna waa ka naxaya, dadka qaarna waa boogaadinaya. Xisbiga Waddani waxaynu ku kala duwannahay oo qura Kulmiye waa ictiraafka soo dhowaaday ee Somaliland. Maanta saakadan waad og tihiin, bisha 5-teedii dowladda Maraykanku way isbeddeshay. Xisbiga Jamhuuriga ah baa, maxaanku dhahday, doorashadii helay. Hay-adda ugu weyn ee arrimaha siyaasadda kala talisa xisbiga oo la idhaahdo Heritage Foundation, madaxweynahana brogaraamkiisa siyaasiga ah qoray. Waagii hore ee annaku aan tagnayna barnaamijka iyagii aanu Maraykan ku tagnay, wafdigii madaxweynuhu hogaaminayay qaybta weyn ka qaatay. Talada ugu horeysa ee ay siiyeen oo qoraal ah oo akeelishaan, maxaanku dhahday, social mediaha waxa weeye madaxweyne Trump in uu.
3da bilood ee ugu horreeya ama 100ka maalmood ee ugu horreeya ayaa lagu tijaabiyaa madaxweynaha Maraykanka siyaasaddiisa in arrinta Somaliland uu meel cad iska taago, waxayna ku talinayaan inuu aqoonsado.
Taageerayaashii Kulmiye weligoodba Kulmiye ay ahaayeen. Tan iyo maalintii ololahaasi bilaana Kulmiye ay u taagnaayeen, dhiiggooda uu raacay dhowr iyo 20 sannadood bay Kulmiye ahaayeen. Kulmiye waxaa dadkaasi ku doortay xornimada maanta halkaa lagu joogo. Raggii uu sababta ah Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi ay ka mid ahaayeen iyo ragga kale la midka ahay yaa maanta halkaa lagu jooga.
Dharaariba waa dharaare dharaartaynu taaganahay, dhiiharowina Kaahin baan soo dhawaynaynaa. Ma dhanaana hatankii aan naga dhoofinow, dhimasha iyo geerikii aan ka dhuumanow, miyaan idan kula simaa ayarlada jirta? Maya, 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 maya.
Ayaanu kugu soo dhowaynaynaa wasiir, ku soo dhowow adiga iyo waftiga aad hogaaminaysaaba heer qaran iyo heer gobolba waanu kugu soo dhowaynaynaa wasiir. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmada Qoryaale oo 95% ah Kulmiye.
Farasku inuu haadayo iyo inuu naheeraayo annagaan hanaankiisa baran heello tuman mayno. Darki dad annagaan hanaankiisa baran heello tuman mayno. Dadkii soo hayaan galay mar kale hawdu celin mayno. Calankaan afeefaha u maray misena hoos u xadi mayno. Ishaleelka Somaliland hogahogayn mayno. Anigoo hantiyo ah haashkiyo lafaha hoose guran maayo.
Dagaalkii Afweyne ee dadkuba ogaa ee aynu dulcad iyo daro debedaa fadhinay ee ay gaaladu casheeyey weyday 10 caways. Karnayba markuu dha'e dunidan gaa ka hadhay, cirana caraba ayuu cuud ku raaci jiray. Geeri iyo muu ogey guuldarradii dhacdayna. Muuseyeyna kaayna halganbay ku jire oo guurayabay mare gawra iyo dabay oo goonamay qaadan jirin ay ka boodsadaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.